Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxay idinagala socotaan barteena Facebook ee Bulshabile TV. Sidoo kaleeto YouTube-keena Bulshabile TV ayaad warbixinadeennan ka heli kartaa. Warbixinteennan waxaynu kusoo gudbinaynaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo yeelatay weji cusub kadib markii ay dowladda Itoobiya soo saartay bayaan u muuqda baqdin, goodin iyo doonis qarsoon. Qoraal ay dhowaan soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay Itoobiya si dhow la socoto dowladaha raba inay xiisadaha ka abuuraan gobolka Geeska Afrika. Addis Ababa ayaa ku guudisay inay gacmaha ka laaban doonin iyadoo ay dhinacyadaasi khalkhal amni ka abuurayaan gobolka. Inkasta oo bayaanka Itoobiya dal gaar ah lagu xusin, haddana waxaa Itoobiya Soomaaliya ku riixday inay gacansaar la leedahay kooxa u ooman inay xasilooni darro ka abuuraan gobolka. Bayaanka Itoobiya waxaa ku jirta inay ka walaacsan tahay dariiqa uu ku socdo gobolka. Fariinta Itoobiya ayaa ku soo aaday 24 saac kadib markii diyaarado militari oo ay Masar leedahay ay kaalmo geeyeen Soomaaliya. Labada dal ee Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray heshiis amni oo dhinaca beriga u badan. Waxay kaloo Masar aqbashay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaasoo ka bilaaban doona Soomaaliya bisha soo socda ee Janaayo. Masar iyo Itoobiya waayihii dambe waxaa ka dhex taagnay xiisad ka dhalatay biyo-xireenka Itoobiya ka samaysay webiga Niil. Dadka arrimaha gobolka ka faallooda waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya noqon karto furin cusub oo labada dal ay dano badan oo gobolka ah isugu hirdiyaan. Muqdisho iyo Addis Ababa waxaa dhex yaalla khilaaf tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan kadib heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland. Waxaana sida ay hadda wax ku socdaan bixinaysaa odoros ugu sii darayo xaaladda.